Kulanti wanaagsan, halkani waa Daafurka. Qodobadaan idiin soo baahin doono waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyay dowladda Itoobiya oo hub iyo saanado kala duwan ku wareejinaysa xukuumadda Somaliland, iyo taliyaha ciidamada guud ee dowladda Itoobiya oo ku dhawaaqay go-aankii ugu dambeeyey. Haddaba xogihii ugu dambeeyey, Itoobiya oo qaadaysa tallaabadii ugu cuslayd kadib markii Itoobiya ay go-aan ku gaartay inay sii laba jibaarto cilaaqaadka kala dhexeeya Somaliland. Haddaba qorshihii ugu badnaa oo ay diyaarinayaan dowladdaasi ayaanu idiin soo gudbin doonaa. Xog culus oo laga helay ciidamo ka mid ah kuwa Somaliland oo howlgallo ka bilaabay deegaano ka mid ah deegaanada miyiga ee hoostaga gobolka Sanaag, halkaasi oo maalmihii u dambeeyey abaabul ay ka wadeen qaar ka mid ah isimada beelaha Harti. Haddaba maxaa ka soconaya goobahaasi? Muxuuse yahay qorshaha ay dejinayaan dhinacyadu? Wararkii ugu dambeeyey ee ku saabsan ayaanu idiin soo gudbin doonaa. Madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Gelle oo jawaab ka bixiyey hadalkii kasoo yeeray beesha caalamka iyo culayskii ugu xooganaa ee la saaray. Haddaba tallaabada uu qaaday madaxweynaha wadanka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle maxay tahay? Maxaase laga soo saaray go-aanka dowladda Jabuuti xilli tallaabooyino culus maalmihii u dambeeyaba la qaadayay? Qodobadaas iyo kuwo kale oo xasaasi ah ayaan idiin soo gudbinayaa. Marka hore aynu ku bilowno. Dowladda Itoobiya ayaa ku dhawaaqday in hub iyo saanado kala duwan oo casriya ay ku wareejinayso Somaliland, kadib markii uu si toosa u shaaciyey taliyaha guud ee ciidamada Itoobiya, kaasi oo ka hor hadlayay qaar ka mid a saraakiisha ciidamada waddankaasi. Waxa uu sheegay in Somaliland ay difaac u tahay dowladda Itoobiya, islamarkaana lasii ambaqaadayo marka loo eego howlgallada kala gedisan ee Itoobiya markaasi ay ku garab istaagayso Somaliland. Taliyaha guud ayaa sheegay in hub casri ah oo Itoobiya dhowaan gacanteeda soo galay qaybo ka mid ah lagu wareejinayo xukuumadda Somaliland, iyada oo laga gol leeyahay in lasii laba jibaaro qorshayaasha iyo tallaabooyinada kala duwan ee ay qaadayso xukuumadda Somaliland. Dowladda Itoobiya ayaa sheegtay in ay sare u qaadayso cilaaqaadka kala dhexeeya dhigeeda Somaliland, islamarkaana ay muhiim u tahay marka loo eego dowladda Itoobiya. Saraakiisha ciidamada ayaana xusay in marka loo eego cilaaqaadka iyo heshiisyada kala dhexeeya dhigooda, saraakiisha ciidamada Somaliland ay yihiin kuwa aada u sareeya, islamarkaana ay si weyn u wada shaqeeyaan. Ilawareedyo lagu kalsoonaan karo ayaa xaqiijinaya in dowladda Itoobiya ay go-aankaasi ku dhawaaqday iyada oo la diyaarinayo hubkan in lagu wareejiyo Somaliland, tallaabadaasi oona ka dhigan in Itoobiya ay qaadayso qorshaheeda, islamarkaana si laba jibaarayso go-aanadeeda ku wajahan inay xoojiso xiriirka kala dhexeeya dhigeeda Somaliland. Dhowaan ayaa ahayd markii ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed uu goob fagaaraha si cad uga sheegay in uu sii ambaqaadayo qorshihiisa ku aadan heshiiska is-afgarad ee Somaliland iyo Itoobiya, islamarkaana tallaabadaasi aana meesha laga saari doonin. Ra-iisul wasaare Abiy Axmed ayaa ku adkeeyey in Itoobiya ay diyaar u tahay wadahadalo kasta oo kala dhexeeya Soomaaliya, hase ahaatee is-afgaradka heshiisa Itoobiya iyo Somalilandna uu yahay mid biyo kama dhibcaan ah oo Itoobiya muqadas u ah. Arrintaasi ayaa ahayd midda uu si weyn uga dhawaajiyey ra-iisul wasaare Abiy Axmed, kaasi oo si cad u sheegay in tallaabadaasi ay tahay mid mudnaan gaara Itoobiya ay siinayso. Dowladda Itoobiya ayaana waday dadaaladii ugu dambeeyey oo ay si toosa dowladdaasi usoo bandhigayso, iyada oo marka la eego dowladani ay ka dhameyneysay go-aano iyo qorshayaal xasaasi ah oo maalmihii u dambeeyaba ay si weyn ee dowladda Itoobiya ay usoo bandhigaysay. Arrintaasi ayaa waxay ahayd mid muujinaysay xaaladaha guud ee waqti xaadirkan iyo sida dhinacyadu ay usoo bandhigayaan go-aanadooda, waxaana dowladihii ugu badnaa ay si weyn uga falceliyeen hadalka kasoo yaray dowladda Itoobiya ee ku wajahan in Itoobiya hub iyo saanado kala duwan ay ku wareejinayso Somaliland. Waxay tallaabadaasi ku sheegeen inay tahay mid Itoobiya ay ku abuureyso xiisado hor leh, iyagoo qaarkood si weyn uga soo horjeestay. Hase ahaatee dowladda uu hogaaminayo Doctor ra-iisul wasaare Abiy Axmed ayaa ku adkeysanaysaa go-aankeeda, waxaana dowladani ay sheegtay in tallaabooyinadaasi aanay dheg jalaq u siin doonin, islamarkaana dowladani ay ka go-an tahay qorshaheeda ku wajahan in ay sii laba jibaarto tallaabooyinada kala gedisan ee had iyo jeerba dowladdu ay si weyn uga dhameyneyso.
Dowladda Itoobiya waxay sheegtay in wadamadii ugu badnaaba culays xoogan ay saarayaan, kuwaasi oo doonaya in ay fashiliyaan qorshaha Itoobiya iyo heshiiska is-afgarada Itoobiya iyo Somaliland. Waxaana Itoobiya ay sheegtay in go-aankeeda uu yahay mid biyo kama dhibcaana oo aan sinaba looga weecan karin. Dowladda Itoobiya ayaa ku adkeysanaysaa qorshaheeda, iyadoo Itoobiya hoosta ay ka xariiqday in go-aankeeda uu yahay mid biyo kama dhibcaana oo aan sinaba looga weecan karin. Dowladda waxay sheegtay in muddooyinkii u dambeeyaba tallaabooyinadaasi ay qaadaysay, iyada oo marka la eego go-aano xasaasiya lasoo bandhigayay, dhinacyaduna ay ka wada shaqeynayeen gaarista go-aano xasaasiya. Itoobiya waxa ay shaacisay in xitaa wadamada qeybtood dhaqaale ay usoo bandhigayaan, kuwaasi oo doonaya in mar qura Itoobiya ay joojiso xiriirkaada kala dhexeeya Somaliland, kaasi oo wadamadu ay si weyn uga qayladhaamiyeen. Wadamada qaarkood waxa ay ku wargeliyeen dowladda Itoobiya in ay helayso go-aano iyo mashaariicyo kala duwan oo dowladdaasi lagu taageerayo haddii ay joojiso waaye heshiiska is-afgarada ee kala dhexeeya Somaliland. Balse ra-iisul wasaaraha Itoobiya ayaa garabka ku dhuftay dalabyada xasaasiga ee wadamadaasi uga soo yeeraya, kuwaasi oo uu sheegay inay yihiin kuwo muujinaya xaalado iyo xiisado hor leh, islamarkaana aanay ahayn kuwo u baahan in waqti xaadirkan la muujiyo. Arrintaasi waxay ahayd mid si weyn uga turjumaysay xaaladaha guud ee sida weyn loo muujinayo iyo go-aanada muddooyinkii u dambeeyaba dhinacyadu ay gaarayeen. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaana sheegay in Itoobiya ay mudnaanteeda koowaad siinayso helidda marinbiyood, waxaana tallaabadaasi uu sheegay inay si weyn uga soo jawaabtay xukuumadda Somaliland, iyadoo ay dhagaha ka furaysteen wadamadii ugu badnaa ee geeska ku yaala, kuwaasi oo uu dalabkan u jeediyey. Marka la eego tallaabadaasi waxay ahayd mid Itoobiya ay si weyn markaasi ugu muujisay qorshaheeda, islamarkaana ay kusoo bandhigtay in go-aanadaasi ay yihiin kuwo xasaasiya oo dhinacyadu ilaa iyo hadda aanay kasoo jawaabin. Dhanka kale, madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele ayaa ka jawaabay hadalkii dhowaan kasoo yeeray beesha caalamka ee loogu eedeeyey inuu qaaday wadda qardajeexa. Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele ayaa beesha caalamka waxa uu ku sheegay inay tahay in mid khiyaano ka shaqeyneysa, islamarkaana dooneysa in wadamada iska horkeento. Waxa uu sheegay in wafdigeeda xitaa mar dambe aysan soo gaari karin gudaha wadankiisa, isaga oo hoosta ka xariiqay in tallaabooyinadiisa uu sii laba jibaarayo, maalmihii u dambeeyana uu diyaarinayo qorshayaal iyo tallaabooyino xasaasiya oo uu ka shaqeynayo marka loo eego sida dhinacyadu had iyo jeerba ay usoo bandhigayaan. Marka loo eego arrintaasi ayuu ku sheegay madaxweynaha wadanka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele inay tahay mid caalamka loogu soo jeedinayo wadankaasi, islamarkaana la doonayo in looga dhigo dambiile ama eedeysane markaasi ku xadgudbay xeerarka caalamiga iyo midka geeska u yaala. Barnaamijka Dhabka Hadal iyo wararkii ugu dambeeyey intaas ayaan kusoo gabagabaynayaa. Nabadgelyo.